Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay inay riday gantaalkeeda ugu weyn ee balaasiga ah ee isaga gudba qaaradaha. Telefishinka ay dowladdu maamusho waxaa laga sii daayay warkan oo jahawareer ballaaran ka dhaliyay caalamka, gaar ahaana reer galbeedka. Xilligan Kuuriyada Waqooyi waxaa loo arkaa inay haystaan wax aanay habboonayn, waa sida reer galbeedku ay aaminsan yihiin, waxaana lagu tilmaamay in tijaabada hubkan loo jilay sida filim Hollywood ah, kuwaasi oo ay soo saarto dowladda Mareykanka shirkad laga leeyahay. Waxa uu telefishinka laga baahiyey Kim Jong Un, hogaamiyaha dalkaasi, oo ku labisan jaakad ka samaysan maqaar iyo ookiyaalo madow ah oo cadceedda ka hortaga, xilli la arkayay muuqaallo wax lagu dardaray iyo sidoo kale muusig cajiib ah oo hab fiican loo jilay. Telefishinka Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan baahiya cuntada qoyska Kim Jong Un iyo dicaayadaha ku saabsan heesaha militariga iyo sidoo kale bandhiga filimada ku saabsan wadaniyadda iyo waxqabadka xukuumadda. Tijaabada hubka gantaalada qaaradaha iskaga kala goosha ayaa ka duwan kuwii hore, maadaama si ka duwan kuwii hore loo baahiyey warka baahintiisa waxa uu u yimid qaab wargelin ah. Waxaa la baahiyey muuqaal 15 daqiiqo ah oo sida riwaayad ah, kaasi oo loo jilay si ballaaran, waxaana kasoo muuqday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo iska bixinaya ookiyaalaha cadceedda ka hortaga, si toos ahna u eegaya tijaabinta hubkan, isaga oo leh "Aan sameyno arrintani." Waxaa muuqaalka lagu laray muusig xamaasad kicinaya iyo dhawaqa gantaalka la riday, iyada oo warka ay akhrinaysay gabadha caanka ah ee baahisa wararka Kim Jong Un oo lagu magacaabo Ri Chan Hee, oo reer galbeedku ay u yaqaanaan Pink Lady. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa la barbardhigay muuqaalka sida Top Gun iyo sidoo kale filimada Hollywoodka. Dadka qaar waxa ay sheegeen in Kim iyo jarnaaladiisa ay ka soo baxeen hangar ee ku yaala garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Pyongyang, xilli ay taagnaayeen qalabka laga rido gantaalaha ridada dheer agtiisa, ayna sidoo kale u muuqdeen kuwo isku ekeysiinaya atoorayaasha filimkii 1983-kii soo baxay ee lagu magacaabi jiray The Right Stuff. Waa muuqaal ku cusub daawadayaasha telefishinka Kuuriyada Waqooyi, marka laga reebo muuqaalada laga keeno dibadda ee sida sharci darrada ah lagu soo geliyo dalkaasi, kuwaasi oo ah kuwa ku lugta leh ayna halis gelin karaan cid kasta oo soo gelisa dalkaasi. Hadda ka hor muuqaal sidan ah kama soo muuqan shaashadaha telefishinada Kuuriyada Waqooyi. Waxay u muuqataa in waaxda dacaayadaha ee xoogga leh ee waddanka ay ogaatay inuu jiro ficil dheelitiran oo halkan ku jira. Waxay abuureen muuqaal cusub oo xiiso u leh daawadayaasha gudaha. Sidaasi awgeed waxaa shaqeynayaa ama uu u shaqeynayaa sidii hore si ka duwan oo kor loogu qaadi lahaa hanka qaranka iyo sawirka Kim Jong Un. Maqaal sida oo kale ah oo la baahiyey sanadii 2019-kii, xilli hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu korayay buurta Paektu lagu magacaabo, isaga oo saarnaa faras cad, waxa uuna u muuqday nin caataysan. Dadka ka dambeeya dacaayadaha Kuuriyada Waqooyi waxay sidoo kale ogaadeen in muuqaalka gantaalada lagu ridayo uu hadalhayo badan ka dhalin doono dibadda. Markaa waxaa laga yaabaa in muuqaalka si ula kac ah loogu ekeysiiyey filimada Hollywoodka, iyada oo Kim muujinayo doorka aktarka. Guud ahaanna waa mid kalsooni buuxda leh. Gantaalka waxaa laga ganay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Pyongyang oo lagu magacaabo Sunan. Haddii gantaalka lagu guuldareysan lahaa, waxa uu burbur xoogan gaarsiin lahaa garoonka diyaaradaha iyo dhismooyinka ka agdhow. Gantaalkan oo lagu magacaabo Hwasong 17 waa hub uu si weyn ugu faano hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Waxa uu fariin u dirayaa caalamka, gaar ahaana dowladda Mareykanka, oo u sheegayo in Kuuriyada Waqooyi ay gantaalkan ku garaaci karto meel kasta oo dunida ka tirsan, waa haddii lagu xadgudbo. Waxaana si gaar ah uu gantaalkani burbur baahsan uu u geysan karaa haddii uu qaado madaxyo nuclear ah dhammaan magaalooyinka waaweyn ee reer galbeedka, si gaara Mareykanka. Fariintan qaabka filimka Hollywoodka ah loogu diray waxa uu dareen ee ka dhaliyay gudaha Kuuriyada Waqooyi. Gantaalka ridada dheer ee Hwasong 17 ayaa sanadkii 2020-kii markii ugu horreysay lagu daahfuray dhoolatus military oo markaasi cabirkiisu ama kaag uu ku riday xitaa falanqeeyayaasha iyo khubarada hubka caalamka falanqeyda. Kuuriyada Waqooyi waxa ay leedahay mid ka mid ah ciidamada ugu badan adduunka, waxaana ciidankeeda lagu qiyaasaa 1 milyan, halka kuwa kaydka ku jirana ay dhan yihiin ilaa iyo 600,000. Gantaalkani ayaa dhererkiisu waxa uu dhan yahay 26 mitir, halka dhexroorkiisa lagu qiyaasay inuu yahay 3 mitir. Waxa uuna gaari karaa masaafo dhan 12,000 oo kilomitir, taasi oo ka dhigan in uu ku dhowaad buqcad kasta oo dhulka kamid ah uu beegsan karo ee taargetkiisa ama hadafka uu leeyahay.
Sidoo kale gantaalkani ayaa waxaa culeyskiisa marka keligii uu yahay lagu sheegay inta u dhexeysa 80 ilaa iyo 150 tan. Inta badan qalabka Kuuriyada Waqooyi waa uu duugoobay, laakiin ciidamadeeda caadiga ah waxay weli waxyeelo weyn u geysan karaan Kuuriyada Koonfureed haddii uu dagaal dhaco. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale waxaa ku sugan ku dhowaad tobanaan kun oo ciidamo gaar ah, kuwaasi oo la filayo inay gudaha usoo galaan koonfurta haddii iskahorimaadka uu dhaco. Hase ahaatee, ciidamada istaraatiijiga ah ee ku qalabeysan hubka nucleyeerka iyo gantaalada balastiga ah ee Kuuriyada Waqooyi waa kuwo heerkooda uu sarreeyo. Hubkani ayayna xoogga saarayaan si ay u muujiyaan inay isku filan yihiin oo ay ka jawaabi karaan haddii lasoo weeraro. Gantaalada Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin kuwa dunida ugu xoogga sarreeya, waxayna ku biirayaan dalalka shanta ah, waa Mareykanka, Shiinaha, ee sidoo kale Ingiriiska, Faransiiska iyo Mareykanka, kuwaasi oo dhammaantood iyo Ruushka ee kuwaasi oo dhammaantood haysta gantaallo gaari karaya buqcad kasta oo dhulka ah. Waxaa sidoo kale dowladahan ee kasoo agdhow oo soo raacaysa marka laga tago Kuuriyada Waqooyi dowladda Hindiya iyo sidoo kale dowladda Bakistan oo iyagana ku qalabeysan hubka nucleyeerka. Gantaalada balastiga marka la eego, Iiraan iyo Israa'iil ayaa iyana noqonaya dowlado door fiican leh. Inkasta oo Turkiga awoodda ciidamadiisa ay sare u kacisay muddooyinkii dambe, haddana dhanka gantaalada qaaradaha ka tallaaba ama xitaa kuwa gobolka gaara aad ayay ugu liitaan oo dhankaasi xoogga ma saaraan Turkidu. Isku soo wada duub, fariinta ugu ballaaran ee xilliga gantaalka lana tijaabiyey ayaa waxay noqonaysaa in Kuuriyada Waqooyi ay reer galbeedka u direyso fariin ah inaysan ahayn sida Ukraine oo ah dal lagu soo degdegay, Ruushkuna uu colaad ba'an uu ka wado. Waxaa fariimahani lagu sheegay inay tahay mid lagu doonayo in wadahadalada lagu dhaqaajiyo. Waa wadahadalada Kuuriyada Waqooyi lagala gelaya barnaamijkeeda nucleyeerka, maadaama ay saaran yihiin cunqabateyno culus oo ay ugu dambeysay tii 2017-kii lagu heshiiyey Kuuriyada Waqooyi iyo beesha caalamku ay ku heshiiyeen in Kuuriyada Waqooyi aysan tijaabin karin gantaalada xadigooda uu dhaafsiisan yahay kuwa qaaradaha ka tallaaba. Waxaana Kuuriyada Waqooyi heshiiskani ay ku xadgudubtay markii gantaalkan ay tijaabisay. Tijaabada gantaalkani waxaa ka dhashay dood culus, maadaama gantaalku uu ku dhacay biyo ay leedahay biyaha ganacsiga oo ay leedahay dowladda Jabaan. Jabaan waa ay cambaareysa, Mareykanka iyo reer galbeedku sidoo kale waa ay cambaareeyeen. Taas si looga jawaabana tallaabooyin adag ayay qaadeen dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Kuuriyada Koonfureed oo dhoolatus xagga cirka ah sameeyey, iyaga oo ciidamadooda cirka ay adeegsanayeen gantaalada culculus oo si ay uga jawaabaan tahdiidka iyo sidoo kale halista uu leeyahay tijaabada gantaalkani oo lagu tilmaamay inuu yahay mid nabar madow iyo bar culus ku ah dowladda Kuuriyada Koonfureed oo daris laha Kuuriyada Waqooyi. Wadahadallada labada dhinac waa istaageen, waxaana ugu dambeeyey markii kulan taariikhi ah uu dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ee Donald Trump iyo sidoo kale Kim Jong Un sanadihii aynu soo dhaafnay, waa sanadii 2020-kii. Hase ahaatee arrinkaasi waa uu dhicisoobay kadib markii laysku afgaran waayey in wax heshiis miro dhal ah laga gaaro kulamadaasi oo midba midka kale uu codsaday inuu marka hore sameeyo tallaabada koowaad.